Bilaa taya, bilaa quality. Marka waddankii la soo geliyo, nin waliba wuxuu doonuu siinaya. What do ever you like, waxaa doonto samee ayay nin walba businesskiis yeelay.
Waxaan ku leeyahay qoysas dhan ayaa wallaahi masaajidada cawdii soo dhigtay oo ma shalay haystaa maanta dawarsanaya. Markii Muuse haystay qoysaskii qaniga ahaa ayaa maanta dawarsanaya. Waxaa weeye tigtaa dee 18 ciyaalah iyo hooyadood baa lagu shaqeeyaa. Dee iminka waxslee ma gubtaa gebigeedaba. Shiidaalkii 14,000 buu litirkii marayaa. Waxa weeye raggii isbeddelka u codeeyena waannu haynay islahaan dee waxbaa isbeddelaya. Hase yeeshee waxay noqotay ka daro dibidhal.
Halka litir imika 15,000 mu maraya, barigona sideedii badh baxa. Maxaa u koray isbeddelkii? Muxuu noqday inuu waddanka ilaa sucunuu noqday isbeddelka.
Mudane madaxweyne, annagu runtaanu kuu sheegaynaa, golahaaga wasiiradu wax allaala iyo waxay ka shaqaynayaan iyo wax allaala iyo waxay yihiin toona ma jirto.
Dowladda looga baahan yahay agti degdega inay wax ka qabato. Haddii kale wallahi guryaha lagu soo daadanaya oo la mucaaradaya, dadku bannaanadaasay soo baxayaan. Macquulo maahaba dowladdu inay juuq waxaa odhan la yidhaho Siyaad Baraa taa looga diiday inay la yidhaho ha hadlin.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray sixir barar baahsan oo saameeyey qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada, hadday noqoto korukaca shidaalka iyo sidoo kale weliba sarrifka ama isku-beddelka lacagaha oo noqday amaba maraya halkii ugu sarraysay. Haddaba qaar ka mid a shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaannu wax ka weydiinnay siyaabaha kala duwan ee uu sixir bararkaasi u saameeyey, hadday noqoto shidaalka iyo weliba isku-beddelka lacagaha ama sarrifka oo noqonaya mid meel sare maraya amaba halkii ugu sarraysay la odhan karo hadda wuu gaadhay. Dadkani waxay ka dayriyeen guud ahaanba sixir bararka baahsan ee saameeyey noloshooda, iyagoona madaxweynaha Somaliland iyo guud ahaanba xukuumaddiisa farriin u diray kana codsaday inuu wax ka qabto sixir bararkan baahsan ee saameeyey qaybaha kala duwan ee nolosha, siiba dadka danyarta ah oo saamayn xooggan uu xilligan ku yeeshay sixir bararkaasi. Mid ka mid a darawaliinta ku shaqaysta gaadiidka bajaajta een ugu horrayn waa ku soo dhowaynayaa. Muddooyinkii u dambeeyey sixir barar baahsan ayaa dalka ka dhacay oo laga cabanayey, hadday noqoto shidaalka, hadday noqoto isku-beddelka lacagaha ama sarrifka. Bal adigu gaadiidleydii baad ka mid tahay oo dadka dee saamayntaasi waxa weeyaan ka cabanayaad ka mid tahay. Saamayn nooceeya buu idinku yeeshay haddaa gaadiidleydii tihiin? Sidoo kale dadkii aa qaadayseen waxa weeyaan iyagoo rakaabsanayey ama xaafadaha aa u kala qaadayseen iyo suuqa, bal ka warran noloshoodii.
Wallaahi horta aad iyo aad baan u salaamayaa Galayr TV oo dadka la dareena had iyo goorna u adeega. War waxaan leeyahay wallaahi waddankii maanta wuxuu marayaa meel xasaasiya. Waxaa weeye tigtaa dee 18 ciyaalah iyo hooyadood baa lagu shaqeeyaa. Dee iminka waxslee ma gubtaa gebigeedaba. Shiidaalkii 14,000 buu litirkii marayaa. Waxa weeye raggii isbeddelka u codeeyena waannu haynay islahaan dee waxbaa isbeddelaya. Hase yeeshee waxay noqotay ka daro dibidhal. Waxa weeye shiidaalka wuxuu marayaa 14 ayuu marayaa litirkii. Dadkii aanu qaadi lahayna maanta aanu markaan kunni waa 3000 tigtiina. Qof waliba intuu ka tegay buu yidhi oo niyo maaska lugeeyo. Oo iyagii baa dee hala yaabin dadka bakhtigu xalaal u yahay. Waxa weeye waxaan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waa madaxweynahan doorannay, isbeddel baan u codaynay horta marka ugu horraysa. Laakiin isbeddelka wuxuu isku beddelay ka daroo dibidhal. Iminkana waxaan leeyahay mudane madaxweyne wuxuu marayaa doolarkii markii Muuse ka tegey wuxuu marayey milyan, maanta wuxuu marayaa 1,140,000, 1,180,000-na madaxuu la sii gelayaa. Dadkii bakhtigaa u xalaala. Waxaa ku leeyahay qoysas dhan ayaa wallaahi masaajidada cawdii soo dhigtay oo ma shalay haystaa maanta dawarsanaya. Markii Muuse haystay qoysaskii qaniga ahaa ayaa maanta dawarsanaya. Annagu waxaan ahay dadkii Cabdiraxmaan u codeeyey. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dadkan haddaan la soo gaadhin dee waxaan ku idhi meel xun bay wallaahi maraysaa xaaladdii. Waa kuwaa tigihii waan iska baankin garaynaan kuuri waa baankin garaynay. Markaa waxaan leenahay dee mudane madaxweyne, saanu annagu xukuumadda Waddani u doorannay heedhadde dee sidaanu moodayna may noqon. Shalay wasiirraa yimi boqol, mid walba waxaa ilaalinayay 50 V8 bay wateen. Dadkiina bakhtigaa u xalaala. Mid qura oo dadka dareenkoodii ka hadlay ma jiro. Maanta dadka dareenkoodii haddii laga hadli waayo oo dadkii shacabkaa dareenkoodii laga hadli waayo, waxa weeye meheraduna way xidhmayaan, tigaha gaadiidka waa la garaynaya. Dee dadku markaa way tashan doonaan.
Adiga arkayada magaaladii kulma dhex marayo, shaahi baa la isku haystaa imika, shidaalkiina wuu qaaligarooba imika. Maalinta dhawood wasiiradii maalintii qalinjabinta waa arkayay wasiirraa burcadan iyo markii dambena dee dhallinyarada islahaa dee wax adii qabto dee ay islahaayeen ayay fara madhan iyo isku igu sawirba midhan iyo shahaadooyin bay saa ula carareen. Ka war dalka in wax loo qabtaa loo baahan yahay oo shidaalka laga jabiyo. Xukuumaddu waa tii lahayd isbeddel markii ugu horreysay ku ololinaysay, waxaan nahay xukuumad maaragtay isbeddel iyo de maaragtay iyo lahayd waxbaan ololeynayaa isbeddel iyo maaragtay ku ololeynaysay. Isbeddelkiina ma hayno dee noloshii baa cakirantay imika waddanka adiga xaaladda Cirku maraya halka litir imika 15,000 mu maraya, barigona sideedii badh baxa. Maxaa u koray? Isbeddelkii muxuu noqday? Inuu waddanka ila socunuu noqday isbeddelka. Yaa dalku isbeddel buu baahan yahay. In dadkan loo doortee dee codkiisa madaxweynahan codka siinay dee Ciro, waxaan leenahay isbeddelkaaga ma shidaalka qaaligaro buu noqday.
Haddii nolosha way adkaatay, nolosha waxyaabaha asaasiga waxaa ka mid ah waa shidaalka iyo doolarka maciishada kacda. Marka macquulba maahaba dee in dowladdu nagu eegatay inuu doolarku inuu kaco, shidaalka inuu kaco. Waddan kasta oo imika dunida ka jira shidaalku uu kacay, dee saameynta bariga, dagaalada bariga dhexe ay saameeyeen awgeed. Laakiin dowladdeennu ma jirto hal wax oo isku day oo ay ka qabatay shidaalkaa kacay waddanka kacay. Hal wax, hal tallaabo ahaatee kamaysan qaban isku day ay shidaalkaas magaranaysaa kolley kaalmo keento, kolley si kale dee ay u farsamayso. Marka macquul maaha in dowladdeennu ay ku mashquulso keliya mucaaradka, yaa qofka yaa hadlay iyo Facebookaas yaa wax soo dhigay iyo CID baan u diraynaa iyo magaranaysaa. Laakiin gebi ahaanba baahiyahay asaasiga macquula maa dowladdana looga dulqaadan maayo dee in dowladdan dooranay inay nagu eegato doolarkoo sii kacaya, shidaalkoo sii kaca. Iminka magaalada Burco dee waa laga dareemayaa oo wax kasta istaagay, wax walbaa qaaday kule, dadku ma awoodaan. Dowladda looga baahan yahay act degdega inay wax ka qabato. Haddii kale wallahi guryaha lagu soo daadanaya oo la mucaaradaya, dadku bannaanadaasay soo baxayaan. Macquulba maahaba dowladdu inay juuq waxaa odhan la yidhahdo Siyaad Baraa taa looga diiday inay la yidhahdo ha hadlin. Tan looga eegi maayo shidaalkaa kacaye inay waxba ka qaban weydo, guryaha fadhiyaan oo cashuurta dadka ay qaataan wax looga qabanaya.
Waxaa la sheegay inay maraakiib shidaali ay ku soo xidheen dekedda magaalada Berbera, bal saaka shidaalkii maxaa iska bedelay?
Ilaa imikadaa wax isbeddel lama hayo, wax caddayna lama hayo. Markabka la sheegay inuu yimi wax caddayn oo laga hayaa ma jirto. Waa dadkuunbaa looga sheegayaa been, laakiin wax ficila oo dowladdu samaysay habeen yaraatee ma jirto. Markabkaana waan eegaynaa saameyntiisa, dowladdana looga dulqaadan maayo inay saa wax kusii wato. Wallahi guryaha lagu imanaya.
Soo dhowow, saameyn nooceeya buu ku yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan sixir bararkaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo dhoweynayaa Glade Media. Waxa weeye waanad mahadsantihiin. Dee horta anugu shalay toolaabaan dee waxa weeye dareenka shacabka in la weydiiyo shacabka dareenkooda way wanaagsanto, dadka la waraysto. Maantana waxaad mooddaa niyow dadku inay damiirkoodii dhintay, dadka damiirkoodii inuu dhintay oo siiro uu noqday baad mooddaa. Laakiin dadkii waxaa ku ciyaaraya niman ama siyaasiyiin sheeganaya oo wasiirre ah ama waxa weeye salaadiin iyo boqorro sheeganaya oo dhergey oo aan ogaynba masaakiinta xaalkoodii iyo sixir bararku halku marayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaad mooddaaba waxaa lay weel raaxa joogtaa ku dabaalataa webi ma oga wakhtiga dhacay. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay dadkani waa dadkii ku doortay, shacabkani waa shacabkii ku doortay. Maanta halka ay maraysana dee xaaladdooda lama qiyaasi karo, waa serious weeye. Waxa weeye hadday noqoto shidaal, hadday noqoto, hadday maceeshadii noqoto, shubkii sonkor ahaa ayaa 16 iyo bar maraya oo iminka 17, $18 ku dhow, 17 wallahi mee maraya, 18 buu gelaya shubkii sonkor ahaa. Shidaalka warkiisaba isaga daayo, horaan uga hadallo, waa annaga intaan hore uga hadallo nidhi war maalintuu dhadhowaa ayaanu war shidaalkan war waxa laga qabto, war shidaal aniga daalac lay raacay lay xidhayba. Marka dee taa shidaalkana dee halku maanta maraya waynu aragnaa. Xukuumaddu waxaanu leenahay haddii dee meesha waxaa iminka la sheegaya markab weyn buu keenay xaajigii, Allah cimriga ha u barakeeye, Dahabshiil. Dahabshiilo waxaanu ku leenahay dadku waa dadkaagii, bulshadu waa bulshadaadii, horta shidaalka u jabi marka ugu horraysa. Miceeshadana waxaanu leenahay madaxweynaha, wasiirka ganacsiga ee waxaan ku shaqada leh ha ka shaqeeyo, wasiirka maaliyadda fadhiyaana iyo guddoomiyaha bankiguna waar riyow sarrifkan doolarka ha naga qabtaan, waar doolarkan aan meelba saldhigan ha naga qabtaan. Waxa weeye wax walba waxaa qaaligaraynaya dee doolarkii aan meelba fadhiisanayn. Laakiin mudane madaxweyne, annagu runtaanu kuu sheegaynaa, golahaaga wasiirradu wax allaala iyo waxay ka shaqaynayaan iyo wax allaala iyo waxay yihiin toona ma jirto. Waxay wasiirradii noqdeen wasiirro u jawaaba xusbi mucaarada siyaasi ka hadlay. Iminka wasiirkii gaashaandhigga waxaa la toole u jawaabayaan arkayey Cali Daarood iyo maayirkii hore magaalada Burco Maxamed Muraad. Wasiirradii waxa ay noqdeen wasiirrada u jawaabaya bay noqdeen waxa weeye xusbiyada mucaaradka ah. Wasiirka gaashaandhiggu isagu shaqadaa ma laha, shaqadaa waxaa iskale inuu dadka la hadlo wixii amnigaa dee Cabdalla Sandheeraa iskale. Wasiirkan gaashaandhiggu shaqadiisii buu dee garan waayey. Midha anugu mooy afreernimuu ku hadlayey. Afreernimo miyaynaa beri hore dhaafin? Beri hore intee afreernimo dhaafnay? Dawlad baynu nahay madax bannaan oo Jamhuuriyadda Somaliland la yahdo. Reernimada inaga daaya wasiiro, wasiiraduna shaqadooda ha gartaan. Haddii kale dee wasiiray banneeya booskan, kuma habboonidine shaqadii laydiin dirsaday.
War danyartaa u adeegiyo shacabkaasaa laydinku yidhi. Danyartiina maanta waxa weeye bakti bay ku dhowdahay.
Horrayn waan ku soo dhowaynayaa. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray sixir barar baahsan oo saameeyey qaybaha kala duwan ee nolosha, hadday noqoto shidaalka iyo hadday noqoto sarifka iyo hadday noqoto waxa weeyaan wax kasta oo qutal daruuriyaba. Bal soo dhowow, ka warran sixir bararkaasi siduu idiin saameeyey?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi sixir bararkaas dee maxay tahay, dadku aad bay dadku yaaban yihiin. In badanna sixir bararka imika waa laga hadlaayay, wax layska bedelay oo maxay tahay isbeddelana ma hayno. Dee maxaa markaa talo laga dabacsan yahay bulshadii? Dee imika inay qayliso oo dibadda u soo baxdo oo dee dawladda la kashifo oo ceebteeda dabadda loo soo saaro, taasunbaa imika dee hadhay, wax kale ma hadhin. Ummaddu dadku maxay tahay, dadku waa isku dhex jiraa. Dad faqiira baa jira oon waxba goosan karayn, dad taajiriin oo iyagoo heli karaya baa jira. Dee marka dadkii faqiirkaa loo danayn maayo, sicirka bararkan waa baabi'iyey. Dee marka maxaa dawladdu kale ka dabacsan tahay? Isbeddelkii barito aanu doonarnay Ciro sida weyn aanu u soo saarnay, ugu yaacnay, maxaa uu noo qabtay baanu leenahay, bulshadu ay leedahay, aanu ka cabanaynaa.
Bal ka warran xaafadaha danyartaa, iyagu waxa weeyaan noloshoodu ay hoosayso, maadaama dee dadkii noloshooda sarraysayba ay cabashooyin muujinayaan. Bal ka warran dadka danyartaan cidoogan iyaga.
Wallaahi dee dadkaas iyaga hadalba way daayeen bade, wax alle waxay ku noolyiinba ma jirto. Bakti baa inay halisu ku jiraanba imika, sawmaad garan. Dee markaa waxaanu leenahay madaxweyne, adaanu ku dooranay, dalku waa dadkaagii, dadku waa dadkaagii. Dee waxaan wax ka qabo, marba diyaarada raacin oo aan ka soo degini. Xaaladda waddanka hoos u eeg, ummadda hoos u eeg, dee noo kaale baanu ku leenahay. Haa, shalayna waataynu yaacayna, iswiilgasayno, isbeddel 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 hayna, cer Muuse ka cararaynay. Dee maanta sagxaddaadna sii dhigto, waxba ma hayno, dee waad nooga sii dartay.
Dadkii imika waxaan haysitaan aan ku qaadano annagii dadkii imika waanu kala yaabanahayba. Qofkii 2000 buu sitaa, dadkiina shidaalka annagana 14,000 oo shilin buu lagu maraya. Loodhka haddaanu sii qaadno, laba loodhoo baxno, macal kuma filla, masaarifii kuma filla. Annagii dadka aad baan iskula tabcaansannahay. Xukuumaddii waa ogtahay, way aragtaa shidaalkii inay mar 11,500 bay ka dhigtay, iyagoo 8,500 iyagaaba nagu sii qaaligareeyba. Iminkana 14 baabuu sii maraya. Marka waxaasoo dhanna waa xukuumadda yaanu dhaliisha saaraynaa, waayo dee shacabkan iyagu waa laga soo iibiyaa baabuurtii, haamihii shidaalka. Iminka marka baa taagan, haddana shidaalka marba uu ka sii qaaligaroobaya. Taas sababtana waxaan ku cambaaraynaa waa dowladda.
Kaalinta subax waa 12, subax waa 13, subax waa 14, berri 15 buu noqonayaa. Saa dabadeedna waa 16. Cid wax ka qabanaysa male, meherada waxay doonta siinaysaa. Dee anuu saakataydii waan dhigayba. Qofkii 2000 buu sitaa, litirkii shidaha waa 14, 13 500 kaalmi kaa siin maayaan. Marka cid kastoo arrintaas hoos tagto, dee waxaan leenahay bulshada danyartaa ha loo naxariisto. Qof waliba wixiisa wuxuu doonayuu siinin. Cid allaalihi ciddii hoos tagto waxaan leenahay kaalinta shidaalkaa waanu la yaabannahay. Sixir bararkii u dambeeyuu marayaa, bulshadii way isku bixin laadahay. Masaariif ka soo baxday dee iyo shidaalka baan soo noqnoqonay. Litirka 14-ka wuxuu kaaga noqonaya sii noqod iyo soo noqod. Deetana waa adig iyo libaaxaagaas ligaas haysta. Dee waxaan leenahay gobolkan cidna ma maqla, ceel looma qodnaa. Gobollada malaalama daa soo lala qaba waxan. Waar shidaalkan ha laga qabta wax. Berri waa 15, saa daba waa 16, 20 bay doonaya litirkan geeyee. Dad kale lacag ma hayaa. Haddaanu dadka ku kicin lahayn, kun bay koolanayaan iyadoo 14 lagaa qaaday shidaalka.
Waaye markaad waxa weeyaan litarka shidaalkaa ku shubata tigta, imise jeer baad ku rakaabsataa ama imise lowr baad ku qaaddaa?
Waa go'aan baag, waa si socod iyo soo socod. Marka waxay noqonaysaa qofkii ilaa 5000, dad kale 5000 ma sitaan. Labada kun bay la qabsadeen, ay tigta ku barteen. Saddexda kun maanu bari karan laana. Haddii lahaa afar la waa lugaynayaanba ama baskiyo 30 qaadanaya ku qaadanaya kun iyo badh. Markaa tigi waa xareynaynaa, saa dadka ula socdaa.
Madaxweynuhu inuu waddanka waxyaabo badan eegay ahayd, waynu ogayn lacagta doolarka ahi samadaasii mar tegi jirtay, marna dhulka iman jirtay, hay aan low bay ahaan jirtay. Waxbaa laga qabtay markii la yidhi $100, $100 wax ka yara egasindhi ma dirmi karo. Lacagtii way qabowday, wax badan baa isbeddelay, hawlihii meel qabow way istaageen. Waxaannu leenahay madaxweynihii ku guulaystay ee Muuse Biixi, waxyaabaha aannu ku xusuusan karno ama eegi karno waxaa ka mida taasaa ka mid ah. Waxaannu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta jooga, waddankii saddex baa u qaybsamay, wixii oo bilaa taya, bilaa quality. Marka waddankii la soo geliyo, nin waliba wuxuu doonuu siinayaa. What do ever you like, waxaa doonta samee ayay nin walba businesskiisu yeelay. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintan as soon as possible shacabka arrimahooda, arrimihii bulshadu cirkaasay marayaan. Markaan ku soo dhowaado, madaxweyne, waddankan wax ka qabo, adigaa laguu doortay, adigaa madaxweynaha, meel madaxa ka sarrayso la salaaxa ma jirto. Waddanka wax ka qabo, hoosa loo eego.
Ha la soo daayo guddida hantidhowrka qaranka, ha la soo daayo odhadyada dabagalka ee arrimahan ku shaqale, ha la soo daayo wax allaala wixii ay qusayso korukaca maceeshadda, shidaalka, wax allaala wixii servicekii arrimaha bulshada ahaa dadkay quseeyaan soo geli baanu leenahay. Madaxweyne, digreeto ku magacow baanu leenahay arrimahan ka taagan ee musuq maasuq iyo sicir bararka dejintooda.